Ha may marka saa markaan u hadalno, horta ninkan wax meeshaa wax Muqdisho ku yeeli karo ama ku handadi kara ma jiraan. Haddii askar dhalinyaraa ku fududaatana waa arki doontaanoo isagoo waxaa weeye Muqdisho intay gelgelatay laga waday baad arki doontaan. Taasna waxaan kugu daliila, ninkan Xamar dhexdeedu wuxuu kula kulmay ninka la yidhahdo Qoorqoor buu kula kulmay, Hawiye o dhan buu la kulmahayey, wuu wareegahayay, meel kastuu tagahayay. Marka aan xaqiiqada ka hadalna wey, cid Muqdisho dhexdeeda wax ku yeeli kartana ma lahan. Ninkan unu Shabaab ahaynna waa la ogyahay, nin Maraykan laga tagxiiray halkan la geeyey inuu yahay cid kastaa og. Marka ninkan haddii la xiray oo afkiisa hadal ka yimid lagu xiray, Bilaal Bulshaawina ninkan ma xiri karo, qof kalena oo shaksi oo TikTok joogana ma xiri karo. Midda kale, ninka beenta
Bilaal Bulshaawi inuu xiri karo, fiiri, Bilaal Bulshaawi inuu xiri karo. Shalay Bilaal Bulshaawi waxaa daraad waxaa isku dhiiqaysta Jabra oo raaligelin bixiyo. Bilaal Bulshaawi waa walaalkay oo leeyahay, nin iga raali noqo, nin odayaa tahaye, ma aragt adiga?
Ninka la yidhaahda Jabra Nairobi joogaayo, ninkan waxaa kama tari kara digir cunka.
Inuu la hadlo soo ma ogduu yidhi walaalkayaa tahay iga weyn.
War hadda wixii kaloo hadda dhalinyarnimo waa dhankeeda, laakiin ninkan ninka fashiliyey oo TikToka ka sheegay oo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey dhalinyarada caanka oo Muqdisho joogto in ay dowladda u shaqeeyaan oo mushaar ay qaataan oo dad mataqaanaayo oo qof bulshada u hadli karo aysan ahayn oo dhalinyaro askar oo gacanta lagu hayo inay yihiin, ninka sheegay oo qarxiyey oo isagoo Xamar jooga ku dhex dhooqeysanahayey oo waxa aragtay sameeyey wey ninkan. Marka xaqiiqda ka hadalno, Abgaalna ayagoo qaylinahayoo le waxaa weye Xamar hadduu tago ninkan waa la biraynayaa. Xamar buu tagay, waa nimanka waxba ka tari waaye. Maxay ka tareen?
Haddaaba la xiray.
Elabor Aadan Cadde.
Calo, ma maqlaysa aniga?
Adiga Bilaal Bulshaawi wax ma ka sheegi kartid kii keenaa waa
Fiiri Guriceel, iikaadi, iikaadi, Guriceel,
Bilaal wax ma ka sheegi kartid, kala gooyo.
asaa mas-uulka Ilaahay ka soko Bulshaawi.
Kala gooyo. Kala gooyo. Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi markaa Biyihii lagu qaybiyaa soo
waa calool weyn, calool weyn.
Mareexaanta cuntada ku keenaa.
Bilaal Bulshaawi wax ma ka sheegi kartid.
Xusha deganaa baan 100 jeer ka mid ahaa oo Cabdullaahi Yuusuf, tii Cabdiqaasim baan ka mid ahay oo joogay, tii Sheekh Shariif baan joogay, tii Xasan Sheekh Maxamuud baan joogay. Intaasoo sanaan joogay aniga. Hadda markii u dambeyso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha baan kasoo tegay. Dhul saas aan u kala aqaano wey dadka ganacsiga kule iyo dadka halkaa degan, laakiin Saleymaanku niman halkaa awood kuleh oo xoog badan oo aad halkaa u degan weeye. Ninkan oon waxba samaynin oo aan dulan qof bini aadan u geysaninna waxba laguma samayn karo. Haddii wax lagu samayn karo qof Saleymaan ah, kii gabadha gubay masaakiintaha wax lagu samayn lahaa, waxba lagu samayn waaye oo ilaa hadda nool oo joogo. Marka ninka horta
Ninka waaba xiran yahay lagu leeyahay.
Arrintaas meesha ma laga
Qol walba oo yacni laga hadlaa wax walba attention iyo balaayo ka raadin oo dalaq maalin walba waxaana loo joogin buu ka hadlaaya, ma garat? Marka haddana tii ugu darneedba waxaa waaye tii saaka oo yacni muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo meelo aan la gelin buu gala, ma garat?
Oo madaxweynihii qaniis ku tilmaamay, qaniisuu ku tilmaamay.
Si ninka waa dhintay goloofisyo xirada, ma garat?
Ogaadeenkiyaa qaylinaya ka war, ogaadeenkiyaa xanaaqsan ka war, ninka nin ogaadeen hadda hadlaya.
Marka Guracaalow, ninkan baraalow hadda Muqdisho wax u yaalla ma lahan, anytime aa la dafi karaa, ma garat? Inuu caawo caawo inuu Muqdisho beri waagu ugu beriyo maaha niyow.
Waaba la xiray,
Ninkaan niyow inuu ka soo cararo waa Muqdisho wax u yaalla ma laha, ma garat?
War ninka xabsiga ku jira freedom.
Waayo Meelahaana la gelin baa jiro yaa xabsi ah.
Waa la xiray ninka, xabsiga gole.
Wallah.
Ninkii maanta in la xiro ma ogid miya?
Anaa soo ruqaasanayo baa ogaa saake.
Gurigaa lagu soo jabiyey, albaabkaa lagu jabiyey, ciidamo dhar cadaa yimid.
Aa maya niyow, laakiin mid kalena waan ka leeyahay oo midaan horta gabadha maaragtay Xayaat Beriti ugu hadlaayo maaragtay niyow, ninkaa gabadhaa waa ku taageersanaa niyow. Habar Gidir gabadhaas niyow, Habar Gidirba maahane Hawiye dhan isku wada qabanaya, ma garan niyow? Gabadhaas dowladdan xataa muxuu ahaa gabadhaa waa ku fashilmeen. Gabadhaas inay xanuunsan tahay Soomaali oo dhan aa ujeedo. Dhowr jeeraa lacag loo aruuriyey, lacagtiina waa tii laga dhacay, dad baa ka xaday lacagtii oo accountkeedi waa tii.
Maya, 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 waa la dhameeyey gabadhii. Fiiri, gabadhii waa la dhameeyey, waa la qaaday gabadhii, waa la dhameeyey.
Ma la dhameeyey? Dee waa oo daraad laba
Ina adeero, gabadhan fiisi Gurceelow fiisadii ku bixi lahayd ado abaabulaa la siiyey. Gabadhan fiisadii loo soo dhameeyey hore ado abaabul baa la siiyey ku bacay.
Maya, maya.
Talyaani ku jooga.
Guuxaaye oo daraad lagu xirayna waa la dafee, intii uu joogaabe.
Horta, Ii kaadiya laba erey aan ka idhaahdo anigana.
Sidaa kala sida.
Horta niyo markii xaqiiqda laga hadlo oo unsi iyo waxa marka xagga laiska dhigo, ninkaan markuu garyaqaan yahay, Ma shakhsiyadiisa markaan ka hadalna mise reer ahaan? Reer ahaan markii Muqdisho laga hadlo Habargedir, markii laga hadlo Sacad iyo Saleebaan, Saleebaan baa ku awood badan. Waxaana keenaysa ganacsiga magaalada Muqdisho yaallo laba meel marka loo dhigo, hal meel Saleebaan baa iskale. Marka xaqiiqda ka hadalna wey oo aan mataqaanaa.
Ninka ayuu yahay, ninka ayuu yahay.
Mareexaan waay, Mareexaan.
War adiga Sacad iyo Salemaal maxaa kaa gala haddaa Mareexaanta adiga?
Dee muud gal. Hadee falanqadan ka hadlaynayo.
Labadooda annagaa isku leeyahay. Labadooda annagaa isku adiga ninkadaan maxaa ku geeyey?
War muud gal. Falanqo waa falanqe hooyadaada.
Sacad iyo Salemaal la falanqeeya.
Muud galniyo.
Maya, Whistle Boy aragtiisa.
Muud galniyo, waa falanqeynay.
Tan ma aha, ma eha meeshaan reer lagu falanqeeyo.
Adi Whistle Boy oo qalbadaa ku jaban markii la hadlayo qof walba waa kaa sheegaya umalaysaa.
War muud galniyo, falanqaa saaranayna.
Maya, waa maxay Waa maxay qalbada ku jaba?
Waa gariiraysaa. Dee Muudka gal, muudka gal.
Maxay Saleebaan waa
Adiga danaha Ayu waaya anaguna Mareexaan.
Qalbadaa bash ku ah, qalbada ku soco, kala goy, kala goy, ku soconayo, ku soco, kala goy.
Whistle Boy qolka
Muud galniyo.
Maxaa qolka usoo saarteen?
Whistle Boy aaladda waa
Ka qaada beesha de, maxaa usoo saarteen? Oo falanqeynaysaan.
GB baa noqotay. Ku soco, ku soco, kala goy sida midda kale.
Ka gala wax
Gurceelow, may kala goy, hal eri baan dhahayaa. Gurceelow xilkii saar daawo markii Mareexaan iyo meeg ay qaadanayo waa iga qaaday anigna xasaanad.
War meeg, maya, meeg ma jire, meeg ma jire, dhalinyarada cid
Maya, macnaha ayana xasoo iga qaaday awoy saar, aniga GB mi nin heavyweight baan ahay. Ku soco, kala goy, halkaa ka sii daa landheer.